أهلي يا مسيرتهم أهلي، دعاة للهدى فلتستمري، دعاة تنبع الخيرات منهم، بنهج المصطفى فلتستقري، بإيمان وعزم قد تخطوا دروب الشوك في جهر وسر، بمشعل نور دعوتهم أضاءوا قلوبا ران فيها جذو شر. أهلي يا مسيرتهم أهلي، دعاة للهدى فلتستمري، دعاة تنبع الخيرات منهم، بنهج المصطفى فلتستقري. بهدي المصطفى زيدي شموخا، وأسوتنا الصحابة فلتصري، وخالص عملكم لله دره، فلا يأسى وخوفك فلتذر.
حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Walaalaha Istawsuu Binnisaa'i Khayra oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka waxay idiin soo gudbin doonaan barnaamijkan quruxda badan ee daawasho.
الجهول بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصل.
Asalaamu calaykum asxaabi. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta maxaan ka hadalnaa?
Waxaan ka hadlaynaa maanta fitan ku badatay ummadda Islaamka dhexdeeda.
Waa maxay fitantaas?
Fitantaas waa maalin ay ugu magac dareen maalinta jaceylka.
Valentine Day.
Waa yaab, oo waa maxay maalinta jaceylka adduunka?
Maalinta jaceylka waa maalin ay ugu magac dareen Valentine Day. Haddaan dul istaagna qisadeeda, waxaa jirtay kiniisad ku taala dalka Talyaaniga, waxaana joogay nin baadari ah oo magaciisa la dhaho Valentine. Saan ka warhaynana gaalada ma ogolo nimanka baadiriyiinta oo jooga kiniisadda inay wax naaga u dhowaadaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaas wuxuu keensaday naag, wuxuuna dhex keensaday kiniisaddii, wuuna ku dhex guursaday. Waxaana maqlay madaxweynihii Talyaaniga. Kiniisaddii ayuu yimid, ninkii ayuu wuxuu u keenay askar, wuuna xiray. Wuxuu raadiyey xaqiiqada waxa la sheegayo ay diidan tahay diintooda. Wuxuu ogaaday waxaasi inay xaqiiq yihiin. Ninkii ayuu soo qabtay, qoorta ayuuna ka gooyey. Markuu sanad duugnaa Valentine, waxaa xusay dadkii uu asaga ka dhashay, ayagoo wataan ubaxyo guduudan, dhar guduudan iyo wadno guduudan. Qabrigiisii ayayna saareen. Sanadkii labaad waxaa xusay xaafadduu deganaan jiray iyo dadkii uu ka dhashay. Sanadkii saddexaad waxaa laga xusay Talyaaniga dhan ilaa la gaaro caalamka dhan oo loo bixiyo maalinta jaceylka. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda Islaamka inayna ahayn maalintaas maalinta jaceylka, ay tahay maalinta Valentine, si magacaba ay ka muuqato oo la dhaho maalinta Valentine Day. Waxayna ahayd maalintii la dilay ninkaas 14-ta bisha labaad. Waxaan uga digaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan in ay ka fogaadaan maalintaas, ayna ahayn maalinta jaceylka, ay tahay maalinta Valentine.
Walaalayaal, waa maqlayseen qisadii Valentine iyo meeshay ka soo askuntay, bal haddana aan u weecano diinta iyo waxay ka qabto.
عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم.
Waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood Umma Cabdilaahi ahayd Caaisha, Allah ka raali noqdee, inay tiri: wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofkii ku soo kordhiya amarkeenan Waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Riwaayad ku sugnayd Muslim waxay ahayd inuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, qofkii sameeya camal camalkaas aan ahayn dushiisa amarkeena waa lagu celinayaa.
On the authority of the mother of the faithful, Umm Abdullah Aisha radiallahu anha, who said, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam said, "He who innovates something in this matter of ours that's not of it will have it rejected." In one vision by a Muslim it reads, "He who does an act which we have not commanded will have it rejected."
وكان حسن البصري يقول: ما مر على ابن آدم إلا قال له: يا ابن آدم، إني يوم جديد، وعلى ما تعمل في شهيد، فإذا ذهبت عنك لم أرجع إليك، فقدم ما شئت تجده بين يديك، وأخر ما شئت فلم يعود أبدا إليك.
Wuxuu yidhaahday Xasan Albasri, Allaha u naxariiste, ibni aadamka ma soo marto maalin ilaa haddii ay soo marto waxay tidhaahdaa: ibni Aadamow, waxaan ahay maalin cusub, waxa aad samaysana waxaan ahay mid kugu markhaanti kacayso, haddii aan kaa tegana kuuma soo laabanayo. Waxaad rabto samey, waxaad ka helaysaa hortaada, waxaad rabtana dibdhigo, uma soo laabanayo xaggaaga weligay.
It is narrated that Hassan al-Basri, may Allah have mercy on him, said, "No day will the dawn break, but it will call out, the son of Adam, I am a new day, and what will you do in a matter if I go away? I don't return to you. And present, what will you find in your hands? And last thing, I will never return to you again."
قال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: كيف أنتم إذا لبستكم فتنة يربو فيها الصغير ويهرم فيها الكبير ويتخذها الناس سنة، فإذا غيرت قالوا غيرت السنة. قالوا: متى ذاك يا أبا عبد الرحمن؟ قال: إذا كثر قراؤكم وقل فقهاؤكم وكثر أمراؤكم وقل أمناؤكم والتمست الدنيا بعمل الآخرة وتفقها لغير الدين.
Waxaa laga wariyey Ibni Mascuud, Allaha ka raali noqdee, inuu yidhi: xaalka seebuu noqonayaa markay idinsoo dhex gasho fitin uu ku barbaaro kiina yar uuna ku duqoobo kiina weyn, dadkuna ay ka dhigtaan jid wanaagsan, haddii la beddelana ay dhahayaan waxaa la beddelay waddo wanaagsan? Waxaa la weydiiyey Abu Cabdiraxmaan, Allaha ka raali noqdee, wakhtigaasu waa goorma? Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan: waa markay bataan dadka Qur-aanka yaqaana, ayna yaraadaan dadka fahamsan, ay bataan madaxdu, ayna yaraato wax la aamino, layskuna dhex daro camalkii aakharo iyo kii adduun, laguna kalsoonaado dadka aan diinta lahayn.
Ibn Mas'ud, may Allah be pleased with him, said, "How do you do in a generation where the young is raised and the great pyramid is taken away, and when something is changed from them, they say it have been changed? They said, when was that time? When the people who knows the Quran increases, while the ones who don't understand become less, and the leaders increases, while those who are trusted become less, and it is added to the deeds of dunya in the hereafter, and to be trusted to the ones who don't know the religion."
Walaalayaal, waa ujeedaan siduu uga dhiidhiyeen gaaladu diintooda, ayna u dileen ninkii baadariga ahaa Valentine. Meeshii aan ka digtoonaan lahayn ayaan dabaaldegyo u samaynaynaa. Walaalayaal, diinteennu uma baahna in wax lagu soo daro, wayna dhammaystiran tahay suu Ilaahay inoo sheegay.
Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah wuxuu yidhi, maanta waxaan dhammaystiray diintiinna, waxaana taam yeelay dushiinna nicmadayda, waxaana raalli idinkaga noqday diinta Islaamka.
Allah subhanahu wa ta'ala says, "This day I have perfected for you your religion and completed my favor upon you and have approved for you Islam as a religion."
لا يجوز الاحتفال بعيد الحب.
Hakuna siku ya mapenzi. We say no to Valentine Day.
Ma bannaana in loo dabaaldego maalintay ku magacaabeen maalinta jacaylka.
على الجهول بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم.
Illaahi amaa bacd. Waad arkayseen barnaamijkii ay inoo soo diyaariyeen walaalaheen Istawsuu Binnisaa'i Khayra, oo ah gabdho ku midoobay faafinta diinta Islaamka. Waxay inooga digayeen u dabaaldegidda maalinta jaceylka. Wuxuu yidhi subanaheena, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, qofkii isku ekeysiiye qoom ayaga ayuu ka mid yahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina.